Waxaanu halkan ka shaacinaynaa annaga oo ka kooban mas-uuliyiinta heer qaran, heer gobol, heer degmo iyo dhammaan dalladaha ururka, inaanu halkan iska casilnay xilalkii iyo xubinnimadii aanu ka haynay urur siyaasadeedka Talawadaag. Markaanu aragnay: kow, maamul xumada, wada shaqayn la-aanta, tashi la-aanta ka dhex jirta ururka dhexdiisa. Laba, in aanu hoggaanka ururku daacad ka ahayn waddo guul u horseedi karta ururka. Saddex, ujeedkii iyo hadafkii ururka loo aasaasay oo aan loo socon. Markaanu aragnay in aanay muuqan wax saansaan doorasho ah oo ururku kaga qaybgelayo doorashada dalka ka dhacaysa 13-ka Noofembar. Markaanu aragnay qodobada sare ku xusan, waxaanu go'aansanay inaanu si buuxda isaga casilnay xilalkii iyo xubinnimadii aanu ka haynay urur siyaasadeedka Talawadaag. Magacyada mas-uuliyiinta xilalka iska casilay: xoghayaha abaabulka iyo wacyigelinta heer qaran, xoghayaha gaashaandhigga heer qaran, xoghayaha horumarinta waxbarashada asaasiga ee heer qaran, xoghayaha xidhiidhka dalladaha heer qaran, xoghayaha ku-xigeenka warfaafinta heer qaran, xoghayaha garabka haweenka ee heer qaran, xoghayaha garabka haweenka ee gobolka, xoghayaha maamul wanaagga ee gobolka, mas-uuliyiinta degmooyinka Macalin Haaruun, Maxamuud Haybe iyo Gacan Libaax iyo Maxamed Mooge. Gabagabadii, waxaanu sheegaynaa dhammaan taageerayaasheeda iyo shacabka reer Somalilandba inaanu u sahan tegi doono geediga halkaanu ku furi doono, inaanu sida ugu dhaqsaha badan idila soo wadaagi doono, maadaama doorashadu ka harsan tahay muddo aada u yar.
Ku sii adkaysanaya, sii xoojinayana qodobada uu soo jeediyey xoghaye Guuleed, kana turjumaya dhammaan mas-uuliyiinta kale oo dhan, waxaanu si buuxda maanta iskaga casilay xubinnimadii iyo xilalkii aanu ka haynay urur siyaasadeedka Tala Wadaag, annakoo qodobada aanu sheegnayna u sababeynayna. Maantana wixii ka dambeeya, insha Allah, siduu Guuleed sheegay, waxaanu dib ka soo sheegi doonaa meeshaanu usoo sahaminayno taageerayaasheeda iyo dhammaan shacabka reer Somalilandba ee aanu ku kordhinayno shaqadii iyo cududii aanu ururkii hore la joognay.
Waxaan anigoo ku hadlaya afkii dalladaha, waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa mowqifka walaalkii Guuleedu soo saaray inaanu ku taageersannahay oonu kula soconno. Afkii dalladaha anoo ku hadlayana inaanu joojinay wixii wada shaqaynahayd ururka Tala Wadaag, oo runtii qodobada la soo saaray maanta aan u sababeynayno ujeedadaanu shaqada u jarnay.
Meeshaan ku biiri doona iyo dee wixii tafaasiila kalena duubun baan kasoo sheegi doonaa. Ujeedadaanu ku midaysnayna war saxaafadeedka ku qornay.
Waxaan isla garanay dhammaantay inaanu urur siyaasadeedka Talawadaag waktigii iyo maxay tole hadafkii aan u galnayna aan meesha ka arki weynay, inaanu maanta dhammaantay halkaa isaga casilnay, sidaan isla wada qaadanay, dibna aanu kasoo sheegi doono halkaan isla garanay inaanu ku biirno.
In maanta oo bishu tahay 28 bishii 10aad 2024 inaanu gebi ahaanba iska casilnay xilalkii xubinimadii aanu ka haynay urur siyaasadeedka Tala Wadaag. Sababahana war-saxaafadeedkeegan ku sheegnay. Waxaan dee sunnaha noloshana way tahay, qofku maalina meel buu tegaya, maalina meel buu ka baxaya. Marka kolley waxa qariiba ma aha inaanu maanta xilalkii ka tagnay, ugumana horeyno ugumana dambayno. Marka runtii waxaan aadna aada ugu mahadnaqaynaa ururkii aanu kasoo shaqaynaynay, mas-uuliyiintiisii oo runtii de wuxuun baa dhammaaday waqtigaan wada shaqaynaynay. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa jaaniska noo siiyeen inaanu metelno, xilal ka qabanno, la shaqayno urur siyaasadeedkii hore aanu ka tirsanaynay Tala Wadaag.